بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. Barnaamijkeenii iyo mawaadiicdii iyo muxaadarooyinkeenii ku saabsanaa Alqur'aan wa binaau linsaan, xalqadeenii labaad baynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala maanta qaadan doonaa. Walaalayaal, waxay ku saabsan tahay xalqadeennani ahamiyadda iyo muhiimadda ay leedahay qofka banu aadamka ah in la dhiso. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu ka dhigay ibnu aadamka khaliifa, wakiil buu Ilaahay ka dhigay. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markii Allah tabaaraka wa tacaala uu abuurayey, inii jaacilun fi lardi khaliifa, waxaan ka dhigi doonaa mid wakiil ah oo sharaa'icda iyo axkaamta iyo diinta iyo cibaadada iyo towxiidka Ilaahay dhulka wakiil kaga ahoo muhiimaadkaas iyo camalada Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoomihiisa uu ka doonay fuliya. Awlaaddiisiina saasoo kale Ilaahay ka dhigay. Huwa aladii jacalakum fi lardi khalaa'ifa, Ilahay wuxuu idinka dhigay kuwo wakiila ka ah. Iyaga laftoodiina waxay qabteen un shaqadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu Nabiyullaahi Aadam ku magacaabayay unbay awlaaddiisiina qabteen. Mixwaru lkown, adduunyadana waxay ku wareegtaa, ay sidaa ugu dul wareegeysaa, ay ku gaaf wareegeysaa, waa insaanka. Insaanka haddii la dhiso, adduunyadu way dhismaysaa. Insaanka haddii la dhisi waayana, adduunyaduna dhismi mayso. Sida macruufka ah, Paulo Coelho uu qisada yar ka sameeyey cajiibka ah ee ku saabsan binaaul insaanka, waxa uu yidhi nin yaabaa si uu wax u akhrista inankiisii yaraa buu isyidhi mashquuli, warqad buu jarjaray buu yidhi. Markaasuu isku toostoosiyey warqadda, dhinaca waxaa kaga sawiraa markaa qaaradihii iyo khariiradihii adduunyada. Wuxuu ku yihi khariiradaha adduunyada eego, isku toostoosi, waa ku ka iska mashquuli buu islahaa. Markiiba ki yaraa uu kusoo kacay oo wuxuu ku yihi waa tan. Dabeeta wuu la yaabay ninkii odayga ahaa. Inankiisii yaraa buu weydiiyey, sidan durbada ah ee dhaqsada ah eed isugu soo beegbeegtay maxay ahayd? Ma hooyadaabaa ku bartay buu ku yihi juqraafiga iyo dunida iyo caalamka? Yarkii wuxuu ku yihi mayana, dhinaca kale waxaa kaga sawirnaa buu yihi qof. Dabeeta iskumabaan hawlin khariirada, qofkumaan isku toostoosiyey buu sankiisi iyo afkiisi iyo madaxiisi. Taa macnaheedu waxay tahay oo yarkii uu ku yidhi, haddii insaanka la dhiso, khariiraduna way dhismaysa. Macno weyn baa ka soo baxayoo ibni aadamka haddii la dhiso, ibni aadamku uu hagaago, waxa ku xeersan oo dhanna way hagaagayaan oo way toosayaan. Aragtida isaguna caalimkii weynaaye Malik ibnu Nebi, qoraaga ahaa ee cajiibka ahaa, waxa uu yidhi ibni aadamku dadka ayuu doonay inuu fahamsiiyo qofka bani aadamka haddii la dhisa aqoon ahaan iyo khibrad ahaan iyo la dhisa akhlaaq ahaan iyo qiyamkiisa, inuu aada iyo aada uga sarreynaya insaanka kale ee aan sidaa u dhisnayn isagu. Kadibna wuxuu yidhi haddii qaabada ama kaynta laga keeno dad 50meeyo qof wadamada dhismay buu yidhi horumarayna, 50meeyo qof oo kale laga keeno, la isweydaariye buu yidhi, halkaana qoladaa la geeyo kaynta laga keenay, xaggaa kalena qoladaa kale la geeyo, muddo laga maqnaado, waxaa lagu soo noqonayaa buu yidhi kuwii kayntuna iyagoo meeshii guryo ka dhistoo habeeyey oo wadooyin u samaystay, kuwii fooqyada la geeyeyna iyagoo kharibay oo jajabiyey oo qurmiyey baa lagu soo noqonayaa buu yidhi. Waa insaan iyo insaan, laakiin farqiga u dhexeeya waxa weeye waa insaan dhisan iyo insaan aan dhisnayn. Qofka bani aadamkaahi inuu dhismo macnaheedu waxa weeye in caa'iladii qoysku uu dhismo. Qoysku inuu dhismo macnaheedu waa in tuuladu ay dhisanto, magaaladu ay dhisanto, wadanku uu dhismo, dunidu ay dhisanto haddii ibni aadamka la dhiso. Sidaa darteed waxaa aada iyo aada u muhiima, walaalayaal, alistithmaar, maalgashiga ama fundingka lagu sameynayo, maalgashiga lagu sameynayo dhismayaasha wadooyinka iyo waxyaabahan kaabayaasha dhaqaalaha la isku yidhaahdo. Aad baynu u faraxnaa marka bridge la dhisayo ama wado la dhisayo, waxqabad weyn baynu u aragnaa, maasha Allah, waanay tahay, alxamdulilah. Waxaase aada iyo aada uga sii weyn in bani aadam la dhiso, in wado laamey la dhiso, la qurxiyo, in daaro waaweyn la qurxiyo. 100% waxaa ka muhiimsan in bani aadam la maalgashado oo bani aadam la dhiso oo bani aadam la kobciyo, la koriyo, oo valuega iyo qiyamka ibni aadamkaasi uu leeyahay kor loo qaado. Ibni aadamku kuma kala qiimo badnaa xagga binyada cadalaadkooga iyo jirkoogu siduu u dhisan yahay, siday u dhisan yihiin kuma kala qiimo badnaa. Ibni aadam waa ibni aadam, Ilahay waa ka samay tabaaraka wa tacaala. Mid kastaaba laba indhood iyo laba af iyo laba iyo af iyo dee san buu leeyahay, laba lugood iyo laba gacmood, waa ka siman yihin halkaas. Laakiin ibni aadamku wuxuu ku kala tagaa waxaa la yidhahda valuega ama qiyamka. Ibni aadamkani muxuu tarayaa, muxuu garanayaa, muxuu dadka kusoo kordhin karaya, ibni aadamkan kalena maxaanu soo kordhin karaynin. Intaasay ku kala tagaan dadku, valuega lagu kala tagaa. Sida kale ibni aadamku waa siman yahay. Laba telefoon oo yaryaroo midna aada u yaryahay, midna weyn yahay, dhammaanteen waxaynu garanaynaa haddii dadka la kala doorad siiyo oo la idhaha telefoonkan iyo kan keed qaadanaysaa, dhammaantood waxay qaadanayaan ka weyn bay qaadanayaan, liannahu valuega iyo qiyamka ku jiray ogyihiin inuu ka qiimo badan yahay oo wax ka badan ka yari Wax ka wuxuu qabanaya wax ka badan inuu ka weyni u qabanaya garanaya. Ibni aadamka la dhiso ee la toosiyo, la tawjiihiyo, ee akhlaaqiyan iyo diiniyan iyo qiyam iyo dhinac walba ka dhisan, wuu ka qiimo badan yahay ibni aadamka aan dhisnayn. Sidaa darteed baa waxaa muhiima in bani aadamka la dhiso, weliba diin lagu dhiso iyo qiyam iyo akhlaaqiyaad lagu dhiso. Ibni aadamka maadiga ah maadadiisa la dhiso, maadadiisa aada loo dhisay, guryihiisa iyo waxaasaa la dhisay, dhalaal fiican buu haystaa. Sida markaa dad fara badan aynu aragnay oo ku maxaa imbihaar ku dawaqeen. Maalan dhul Islaam buu ka tegey, wuxuu tegey dhul reer galbeed, wuxuu arkay dowlado kala socda. Dabcan Ilaahay baa cadaaladda jecel tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waa cadaaladdu jecel yahay. Dowladnimada dhismaheeda way nagaga fiican yihiin, waxyaabaha la yidhaahdo kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhammaan nolosha dhismaheeda kale way nagaga wanaagsan yihiin. Waxyaabaha markuu arko waxaa laga yaaba qofkii imbihaar inuu idhahdo war ummad kale waaba dad nooc kala. Laakiin waxaa cajiib ah, bayna qowseyn, noloshaas waxay ku kooban tahay alxayaat almaadiya, waxaa maqan alxayaat alakhlaaqiya walxayaat aliimaaniya. Qaybtii iimaaniga ahayd iyo akhlaaqiyaadki iyo wixii o dhan baa maqan. Taasi markay maqnaato maxaa dhacaya marka? Akhlaaqiyaadka iyo iimaaniyaadka iyo arrimaha iyo qiyamka iyo valuega haddii bulsho laga dhex waayo, aakhirka waxay ku socotaa burbur, sida uu Ibnu Khalduun tilmaamay, caalam alijtimaac, muasiskii aasaasay cilmulijtimaac. Wuxuu leeyahay bulsho kasta oo ka tagta valuega iyo qiyamka iyo oo dhinaca nolosha maadada un xoogga saarta, waxay ku dambaysaa aa'ilatun ila alidmixlaal buli oo burburaysaa. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiira. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay markaanu doonno inaanu ummad halaagno, amarnaa mutrafiiha, kuwa ku dhex noolun baa amar la siiyaa oo lagu sallidaa inay markaa xumaanta sameeyaan. Fafasaquu fiiha, dhulkay fisqi iyo xumaan ku sameeyaan, wanaaggii bay ka tagaan, akhlaaqiyaadkii bay ka tagaan, qiyam iyo value iyo iimaaniyaad iyo dadnimo iyo gobonnimo ka tagaan. Faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiira. Markaasaa xaq ku noqotaa in la cadaabo, caqaab ku soo dego, markaasaa la halaagaabaa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Halaaguna noocyo fara badan yahay, siyaabo fara badan baa Ilaahay u halaagaya. Inagu inagaa maanta arkayna ummadihii xadaaradaas galbeedka ee maadada un bahasha ku dhisay qiimaha iyo valuegu, dee waxay noqdeen ummado gaboobay oo burbur kusii socday noqdeen. Hadda ibni aadamka maanta waxay ugu baahi badan waa bani aadam, waa inay ibni aadam helaan, ibni aadam noloshooda dhisa, ibni aadam la noolaada, ibni aadam bay ugu baahi badan yihiin oy ugu goobitaan badan yihiin. Sidaa darteed baa ummadda islaamku iyadoo waxaasoo burburi ku socdo arkaysaan, iyadoo waxaasoo rafaadi ku socdo, iyadoo waxaasoo kadeedi ku socdo, ilaa hadda haddana waxay ka dhisan tahay ay ka dhaqaaqi leedahay, sida ay ku tilmaameen khubarada qaarkood, alfuulaad. Waxay haystaan bir aan jabaynin oo ah waxyigan iyo diintan iyo qiyamkan ay haystaan. Tusaale kooban, Soomaalideenaynu aada u naqaanaa. Soomaali oo dhan isku geeyo, 30kii sane u dambeeyey, 40kii sane u dambeeyey, wax ibni aadam ku dhaco wuxuu ugu balaayeysnaabaa ku dhacay. Hadday qax tahay, hadday rafaad tahay, hadday faqri tahay, hadday musiibo tahay, haddana badankoodu walilaahi alxamd nolol wanaagsan bay iskaga nool yihiin. Bal waxay ku nool yihiin nolol ay majeertaan dadka hantida badan haysta. Qof kastaaba qaraabuu leeyahay, qof kastaaba ummad buu leeyahay, qof kastaaba bulshuu leeyahay, ammaan iyo nabadqab iyo wanaag buu iskaga nool yahay. Waa sida guud ahaan baan sharaxaynaa, guud ahaan bulshadeena noloshoodu caynkay tahay. Waxaana bacda tawfiiq illah, Ilaahay tabaaraka watacaala waafajintiisa kadib, salka ay ku haysaa arrintaasi dee waa diini, diintay ku haysaa. Nolosha waxay ku haysaa ka dhisan xagga iimaaniyaadka, nolosha ka dhisan xagga akhlaaqiyaadka, nolosha ka dhisan xagga mucaamalaadka, nolosha waxyaaba badan oo noocaasa ka dhisan baa keenaysa inay ummad taagan ahaato iyadoo sadamaad iyo dhibaatooyin iyo mashaakil ay ku dhacayaan. Qur'aanku meelaha la doonayo qofka bani aadamka uu ka dhisayo ee ay muhiimka tahay in laga dhiso oo awlaaddeenna aynu ka maalgashanno oo nafteenna aynu ka maalgashanno oo aynu hagaajino, waa waxaa la yidhaahdo alqiyam. Shan meelood wey: alqiyam aliimaaniya waaruuxiya, arrinta iimaaniga ah iyo ruuxiga inaan maalgashanno oon kor u qaadno oon dhisno oon Qur'aanka ku daweyno habeen iyo maalin. Wax kastoynu ururino, haddii aan iimaan iyo falaax iyo liibaani jirin, macno ma laha. Laa najaax bilaa falaax. Adduunyada guul kastood gaadho, wax kastood isu geyso, haddaanu falaax ukhrawi ah iyo Liibaan aakhira aanay garabka ku haynin oona iyadu daba soconin, macno allaaliya macno ay sheegaysaa ma jirto. Shayga labaad oo la doonayo in valuega ama qiyamka aynu kor uga qaadnaa waa waxaa la yidhaahdo alqiyam alcilmiya, waa aqoonta. Ibni aadamku aqoon buu wax ku yahay. Aqoon la-aan qofka bani aadamka nothing, laa shay, wax allaaliya wax yahay ma jirto.
Sidaa darteed bay waajib tahay qofku da' kastuu marayo, xil kastuu joogo iyo heer kastuu joogo inuu wax barto. Aqoontu ma dhammaato. Wax qalinjabiyo iska fadhiista Soomaalida jirta, laakiin dunida waxaasi ma jiraan. Usbuuc walba iyo bil walba, maalin walba waa in aqoontaadu kor u socoto ood wax baranayso, valuegaaga iyo qiimahaaguna kor buu u kacaya. Awlaaddeenna waa inaynu ka daryeelno aynu kowna ka dhigno barashada diinta iyo tarbiyadda iyo qiyamka islaamiga ah. Kow waa inaynu taa uga dhigno. Aqoontoodana waxa ay ka helayaan aqoonta kale dunida ku kala socotana, midna waa ficlullah, midna waa qowlullah. Diintuna waa qowlullah, waa Ilaahay hadalkiisii iyo axaadiistii. Culumtan kale maadiga ahina waa ficlullah, waa adduunyadan Ilaahay tabaaraka watacaala sameeyey barashadeedii. Labaduba waa wanaagsan yihiin, labadubana waa fiican yihiin, se diinta ayaa sii horeysa oo kow ah. Shayga saddexaad oo la doonayo qiyamka iyo valuega inaan ka dhisno, walaalayaal, waa waxaa la yidhaahdo alqiyam alsixiya. Caafimaadkeena inaan horumarino, wanaajino, maalgashano, wax wanaagsan cunno, si fiican u jimicsano, caafimaadkeena aan ilaalino. Naftu waa ammaano, noloshu waa ammaano. Qofku siduu doono uma wadwadi karo. Ilaahay baa tabaaraka watacaala weydiinaya, wax kasta waa lagu weydiinayaa. Dhalinyarnimadaadii iyo xooggaagii waxaad ku soo dhammaysay baa Ilaahay ku weydiin doonaa. Taasna waa in si fiican looga shaqeeyo. Qodobka afraad, alqiyam almaaliya. Innaguna waa inaan ka fikirno sidii aan dhaqaalo wanaagsan u yeelan lahayn, awlaaddeenna ugu yeeli lahayn, bulshadeenna ugu yeeli lahayn, dowladdeenna ugu yeeli lahayn. Ummaddu inay noqdaan dad dhaqaalo leh oo dhaqaalo ku tiirsan oo juuca iyo faqriga iyo gaajada iyo ka fogaada. Waa in iyaduna la qabto qorshaheeda. Ma aha wax markaa iskaga yimaada xadi iyo nasiib iyo dheefdheef maahe. Adduunyada waana la bartaa, waana laga shaqeeyaa. Waa inaynu barannaa, kor u qaadnaa, Ilaahay tabaaraka watacaala ugu dhowaanaa khayrka iyo xoolaha iyo wanaagga aynu helayno. Meesha shanaad oo la doonaya inaynu dhisnaa waxa weeye waa qiyam alcalaaqaat, waa xidhiirka innaga iyo bulshada inagu xeeran ee inaga dhexeeya, hadday tahay qoyskaaga, waljaar aljunub wasaaxibi biljamb, iyo jaarka kaa fog, inta guriga kugula nool, inta kasii fogay qaraabadaada ah, ummadda kale jaarkaaga ah, dadka kale islaamka ah, ummadda kale islaam iyo gaalba ahe kula jaarka ah, adduunyada kugula nool, sidii aad marka waxa weeye iyagana calaaqaad iyo xidhiir sharciga ula samayn lahayd, ee sidii Ilaah iyo rasuulkiisu ku yidhahdeen ula dhaqan aad ugula dhaqmi lahayd. Iyaduna waa valuega la doonayo in kor loo qaado, qofka muslimka ah diintu ay ka dhisto. Inaha marka la isku geeyo waxaa soo baxaya insaan cajiib, insaan bimacna alkelima qiimo fara badan. Sidaa darteed bay muhiim u tahay in qofka bani aadamka ah aynu dhisno. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.